Aada umahadsan tahay ayaan leh. Kiiskan wuxuu leeyahay marxalado iyo wejiyo kala duwan, muxuu ahaa, oo qaarkood si u qalafsan. Dabcan taarikhda qaar waxay sheegtaa in 2005-tii ay Kenya isku dayday, muxuu ahaa, ama ay hamigeedaba soo bilowday in ay, muxuu ahaa, leexsato xuduudda badda ee Soomaaliya. Taarikhda dhowna, sida laga wada warqabo, dowladda ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kiiskan waxay geysay maxkamadda ICJ ama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kadib markii wadahadallo labada dowladooda ay dowladdeena ku eedeysay in Kenya ay ka meermeertay, taasna dowladda ay ku kaliftay inay geyso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si ugu dambeyn ay u garnaqdo. Ilaa ay hadda heerkan soo gaartay oo ah in maanta, sida la filayo, Soomaali badan ay sugayso in uu soo dhammaado kiiskaas, ugu dambeynna, muxuu ahaa, dhowaan Soomaaliya ay hesho xaqa u leedahay baddeeda Soomaaliya.
Waayahay, Kenya markaan fiirino aad bay uga meermeereysaa dacwadan, iyo sidoo kale guud ahaan dhowr jeer waxay sheegtay in wadahadal lagu dhameeyo. Maxaa ku qasbay?
Dabcan dowladda Kenya kiiskan muddaba, muxuu ahaa, waxay ku sameyneysay, muxuu ahaa, kawaji dadbasho ama ka dhuumasho, iyadoo mar walba door bidaysay in kiiska lagu dhameeyo waxay u bixisay, muxuu ahaa, outside of the court. Soomaaliya iyo Kenyana, muxuu ahaa, maadaama ay wadamo daris yihiin, iyaga kiiskooda ay, muxuu ahaa, maxkamadda kasoo ceshato Soomaaliya, labadooda xalistaan. Dhanka kale Soomaaliya iyadu, muxuu ahaa, way ku adkeysatay in kiiska aan laga keenin maxkamadda, maadaama isku dayo hore ay guul dareysteen, damaca Kenyana uu caddaa, Soomaaliyana keliya ay ku go'do in lagu xaliyo kiiskaas caalamka hortiisa. Kenya marka waxyaabaha ugu meermeereyso waxaa lagu sababeeyaa in kiiska ay wadato ama dacwadeedu aysan ahayn mid xalaala ama legitimate case aysan wadanin, una aragto in Soomaaliya ku gacan sareyso ama doodeedu ay ka xaqsan tahay haddii la yimaado, muxuu ahaa, fagaaraha caalamkana Soomaaliya ay ka gar leedahay, loona xugmin doono. Waxaan tusaalahaan usoo qaadan karnaa, Ayaanlow, dacwadan dhowr jeer ayaa, muxuu ahaa, dib loo dhigay, laba jeer oo la dhigay, dib loo dhigay 2020-kii iyo laba kun iyo koob laba kun iyo sagaal tobankii laba jeer dib loo dhigay, 2020-kii bishii Mayna sidoo kale markii saddexaad dib loo dhigay, taasoo, muxuu ahaa, aada uga careysiisay, muxuu ahaa, Soomaaliya, maadaama maxkamadda dhowr jeer ay ogolaatay codsigii Kenya. Mar waxay ku andacooneysay in ay dib uga baarandegeyso oo dib u qaabeyneyso, muxuu ahaa, garyaqaanadeeda iyo dadka ku matalaya, muxuu ahaa, maxkamadda. Marka dambe waxay ku andacooneysay in xanuunka safmarka ee COVID-19 uu dhaqaalihii, muxuu ahaa, ka curyaamiyey, aysan u hayn dhaqaale fara badan, taasoo laftirkeeda, muxuu ahaa, marsiyo aad u badan. Laakiin ugu dambeyn maxkamadda waxay go'aansatay maanta inay kiiska qaado. Haddana Kenya waxaa soo baxayay shalay warar oo qaarkood hadda ay xaqiiq yihiin in ay, muxuu ahaa, codsi u direen ama qoraal u direen, muxuu ahaa, maxkamadda caalamiga, ay leeyihiin waa ka qayb geli mayno, muxuu ahaa, dacwaddaas, iyagoo markaa eede ku eedeynaya maxkamadda inaysan dhexdhexaad kiiskan ka ahayn, oo ay leeyihiin sababo markay Kenya soo bandhigtay ah in kiiskan ay ka qayb geli karin, time ku filanna aysan u helin inay u diyaar garoobo, maadaama ay looyaro cusub qaadatay, dhaqaaliheediina uu hoos u dhacay oo aysan fangarayn karin ama dhaqaale siin karin, muxuu ahaa, hadeerto maxkamadda ku gasho, in Soomaaliya u weecatay. Waxyaabaha noocaas markaa fiirisid, waxaa loo garan karaa bis in Soomaaliya ay ka waji dadbanayso kiiskana aysan doonayn in, muxuu ahaa, ay maxkamadda lagu xaliyo oo qaab kale ay jeclaan lahayd.
Waayahay, Kenya markaan fiirino waa dal muddo soo dhisnaa inta anaga burburka aynu ku jirnay. Markii dhaqaale laga hadlayana dabcan waa anaga waa ka liidanaa dhaqaale ahaan, wadanka waa wadan hadda soo koraya dhanka dhaqaalihiisa. Taasi Kenya ma dhihi karta way ku seegi doontaa dacwadan?
Dabcan qodobka dhaqaale maaha, Cabdinaasir, oo dhaqaale maaha, waa un marmarsiyo waaye iyo, muxuu ahaa, weji dadbasho. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah Twitterka nin la yihahdo Axmed Cabdinaasir oo qoreen aada caan u ah Kenya ayaa Twitter wuxuu kusoo qoray: haddii Kenya sababaha ay uga baxayso ay tahay dhaqaala darro maxkamadda ay uga cagajideyso, annaga lawyer ahaan ayaan waxaan sameynayna waxa la yihahdo crowd funding ama dhaqaale ayaan ummadda ka aruurinayna bulshada si Kenya ugu suurta gasho. Walow taas dadka Soomaaliyeed si kale u fasirteen oo aniga kulley fahankeyga Cabdinaasir uu ka wado kudigasho dhanka Kenya, uu leeyahay dhaqaala darro ma jirtay, sababo kalaa jira. Waxay taa ku caddaynaysaa in anagoo ka tixraacayna Cabdinaasir Axmed Naasir, muxuu ahaa, qoraalkiisaas iyo fahamkiisaas, in Kenya ay laftirkeedu ay ujeedadu aysan ahayn dhaqaale, ay tahay danooyin kale iyo in kiiska ay, muxuu ahaa, sarbi inay maxkamadda tagto, garnaqsato, ay boob waxeedu u yahay.
Waayahay, Maanta Soomaaliya waxay noqon doontaa inay tagto halkaas ay dhegeysato dacwadeeda. Markii la fiiriyo bal rajada.
Dabcan rajada aad ay u qurux badan tahay. Sida hadda xaalku yihiin, Soomaaliya muxuu ahaa ka rajo fiican, rajo fiican maahe. Sida haddii taariikhda muxuu ahaa wax aan ka baranayno ama taariikhdu ay tahay mid cashar dhigaysa, Soomaaliya kiiska ku guuleysan doontaa. Waxaa u sababeynayaa nin muxuu ahaa barees sare oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha Ingiriiska mid ka mid a, I think na Reading tahay, wax ka dhiga, ayaa wuxuu qoraalkiis Facebook kusoo qoray shalay dhowr sababood oo ay Soomaaliya kiiskan ugu guuleysanayso. Wuxuu tusaale usoo qaatay in marka hore wadamada ka tirsan muxuu ahaa maxkamadda caalamiga ICJ da ay laba u kala qaybsan yihiin, ama qaarkood, qaar waxaa jira aan ka tirsaneen oo laakiin awood leh, wuxuu ugu bixiyay muxuu ahaa super power ah, kuwaasoo maxkamadda go-aan kasta ay gaarto diidi kara oo veto leh oo awoodana leh, sida Maraykanka iyo China. Wuxuu tusaale usoo qaatay mar Maraykanka iyo wadan yihahda Nicaragua ay dood dhex gashay oo Maraykanka wadankaas muxuu ahaa jabhad Kataras la yiraahdo ku hubeysay. Wadanka Nicaragua maxkamadda ICJ da ayuu aaday, wuu dacwooday. Maxkamaddii markaa isaga wadankii u ansixisay muxuu ahaa kiiskiisii, oo Maraykanka waxaa lagu khasbay inuu bixiyo lacago magdhow ah. Laakiin Maraykanka muxuu ahaa golaha ammaanka Security Councilka ugu tun weyn yahay ayuu ka baloogay oo sidii kiiska ku meel marin. Sidoo kale wuxuu usoo qaatay tusaale badda muxuu ahaa koonfurta China oo isku hayaan wadamo fara badan oo muxuu ahaa Asiana iyo Chineska, oo ay ka mid tahay Philippine, in ayadana muxuu ahaa kiiskaas Philippine ay geysay maxkamadda ICJ da, laakiin China ay diiday inay ka qayb qaadato. Maxkamaddii waxay muxuu ahaa u go-aamisay baddii ama siisay muxuu ahaa Philippine, laakiin maadaama China ay awood super power ay tahay, ay golaha ammaan ka tirsan tahay, ayadana wadadii waxay martay oo kale muxuu ahaa martay Maraykanka oo kale way diiday. Laakiin Kenya waa wadan wuxuu leeyahay awooddiisu ay yar tahay, waa small super power uu leeyahay. Awood way tahay laakiin waa yar tahay, sida Maraykanka kale ma aha. Haddii maanta ay muxuu ahaa dacwadda la qaado bilaha soo socda, si la filayo Soomaaliya loo xukmiyo badda, Kenya awood ay ka hor istaagta ma laha muxuu ahaa dacwaddaas, oo maxaa yeeley waxaa khasbi kara wadamada golaha ammaan ku jiro awoodda waaweyn, sida ka dhacdo kale wadanka Nigeria xilli ay dhul isku hayeen muxuu ahaa ayaga iyo Cameroon. Maxkamadda u ansixisay Nigeria. Nigeria ay damcday inay diido, laakiin wadamada quwadda sida Ingiriiska iyo Maraykanka, Faransiiska ay ku khasbeen in go-aankaas ay muxuu ahaa u hogaansato. Sidoo kale hadda waxaa taagan kiiska Soomaaliya iyo Kenya, oo Kenya ay diidan tahay muxuu ahaa inay muxuu ahaa garnaqsato. Waxaa jira Guyana iyo Venezuela. Guyana ayaa maxkamad tagtay, Venezuela inay garnaqsatay diidan tahay. Marka haddii taarikhda wax laga baranayo, Kenya muxuu ahaa way ku khasbanaan doontaa go-aan ka soo baxa maxkamadda ICJ da.
Waayahay, xaalad doorashaa lagu jiraa, kiiskanna waa taagan yahay. Maxaa isku soo aadiyey markii la fiiriyo?
Dabcan doorashada Soomaaliya hadda ka dhacaysa iyo muranka badda ay nagala dhexaysa muxuu ahaa waddanka Kenya, dib waxay noo xasuusinaysaa taariikh dhacday, taariikho jiray muxuu ahaa lixdameeyadii ama dowladihii muxuu ahaa Republicanka ahaa ama dowladihii rayidka ahaa. Sidan oo kale Kenya ilaa hadda waxaa naga dhexeeya dhul muran ka jiro oo goon ah oo qadiyad Soomaaliyeed ah, sida NFD. Haddaad tusaalaha soo qaato 67-dii intii aysan dhicin doorashadii lagu bedelay, Allah naxariistay, madaxweyne Aadan Cabdullahi Cismaan oo kaga guuleystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa dhacday sida buugga uu ku qoray Cabdisaaq Xaji Xuseen, buugga uu bixiyey "Doorka aan ku lahaa aas-aaska qarannimada Soomaaliyeed", boggiisa 220aad wuxuu kusoo qaadanayaa qiso dhex martay madaxweynihii hore ee Jomo Kenyatta iyo madaxweyne Aadan Cadde iyo isaga laftirkiisa Cabdisaaq Xaji Xuseen. Wuxuu kaga hadlayaa buuggan uu leeyahay Julius Nyerere, madaxweynihii hore ee dalka Tanzania waqtigaas, ayaa waxaa ka madaxweyne Aadan Cadde ka codsaday, alla naxariistay, inuu dhexdhexaadiyo Jomo Kenyatta iyo isaga iyo dowladda Somalia, dowladda Kenya, si looga wada hadlo aayaha dhulka dadka Soomaaliyeed ee hadda ku hoos nool dalka Kenya ama waqooyi bari. Wuxuu leeyahay Julius Nyerere uu ka aqbalay codsigii madaxweyne Aadan Cadde. Waxaa lala xiriiray muxuu ahaa Jomo Kenyatta xilligaas, balan ayaa la qabtay. Madaxweyne Aadan Cadde, alla naxariistay, iyo ra-isul wasaarihiisa Cabdisaaq Xaji Xuseen oo buuggan qoray oo taariikhdiisa kaga hadlayo, labadaba way israaceen, waxay aadeen magaalada Dar es Salaam, walow loo madlanaa in shirka lagu qabto magaalada Caruusha isla dalka Tanzania. Muddo 4 maalin ay joogeen. Ninkii Jomo Kenyatta ahaa Muusa iman, Muusa kasoo qaybgelin. Markii 4 maalin ay joogeen, ay sugeen, waxaa la xiriiray muxuu ahaa dowladda Tanzania Jomo Kenyatta. Waxay yihahdeen muxuu ahaa ballan jirtay, maxaa dhacay? Wuxuu sheegay inuu boqor sugihii Etoobiya uu dalka Kenya imaanayay, sidaa daraadeedna uu soo dhaweeyey. Marka madaxweyne Aadan Cadde iyo Cabdisaaq Xaji Xuseen iyo wafdigii Soomaaliya ceeb ayaa dareemeen, maadaama xataa haddii taasi dhacday uusan soo sheegin oo lagu khasbanaaday in la weydiiyo sababta u maqnaaday. Markii uu yimidna Waxaa la isku afgaran waayey qaabkii arrinta loo wajahayay, oo dowladda Soomaaliya waxay rabtay qaabka wax u rabtay, qaabka dowladda Kenya ayaa kala duwanaa. Oo muddo dhexdhexaadin ka bacdiya waxaa la sameeyey, waxaa la isku dayay in lasoo saaro muxuu communique si shirka loo badbaadiyo u burburin. Waxyaaba la isku qabto waxaa ka mid ahaa dowladda Kenya, dowladda communiquega, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Zambia markaas oo madaxweynuhu u xilsaaray inuu moderate gareeyo, in lagu qoray dowladda Soomaaliya waxay muxuu ahaa sharfaysaa ama tixgelinaysaa madax banaanida dalka Kenya iyo muxuu ahaa iyo xuduudaheeda ay ku jirto gobolka muxuu ahaa Soomaalida oo markaa muranku ka taagan yahay, iyada oo Soomaaliya muxuu ahaa ay qoordareynayso ama daneynayso danaha iyo wanaagga iyo dadkaasi Soomaaliyeed. Waa sida lagu soo qoray muxuu ahaa communiquega. Laakiin sida Cabdisaaq Xaji Xuseen uu buugis kusoo xiganaya, wuxuu leeyahay madaxda Soomaaliya dib ay isugu laabteen, waxay ka bedeleen muxuu ahaa wax yar communiquegii, waxayna ku qoreen iyadoo haddana la tixgelin inta hore oo iyadoo la tixgelinayo dhulka iyo muxuu ahaa madax banaanida Kenya, haddana in dowladda Soomaaliya ay daneynayso in muxuu ahaa mustaqbalka siyaasadeed ee muxuu ahaa dadkaas ayadana muxuu ahaa laga wada hadli karo ayay muxuu ahaa ku dartay. Tii Jomo Kenyatta waa uu diiday, shirkana uu isaga baxay. Marka Cabdisaaq Xaji Xuseen wuxuu kuleeyahay, wuxuu markaa u arkayay Jomo Kenyatta, anaga Soomaalida haddaan nahay, in sida badaa boga English ku qoran yahay, wuxuu leeyahay Jomo Kenyatta must have thought that Somalia was negotiating from a weak position. Macnaha wuxuu leeyahay maadaama annaga aan imaanay, ku imaanay wafdi ballaaran ku nimid, muddo badan sugeynay, wuxuu noo arkay inaan meel daciifa aan muxuu ka gorgortamayno. Waa soo laabanay ayuu leeyahay, waddanka ku soo laabanay. Cabdisaaq Xaji wuxuu leeyahay aniga oo aan ka talagelin madaxweynaha oo ka qariyey, waxaa go'aansaday in jabhadihii markaa ka dagaalamayay muxuu ahaa gobolkaas inaan ku hubeeyo oo aan ku adkeeyo arrinta si uu u ogaado Jomo Kenyatta muxuu ahaa inaan awoodeyna inaysan yareen. Sidoo kale ayuu sameeyey Cabdisaaq Xaaji Xuseen, jabhadihii ku hubeeyey, dagaalo badan meesha ka dhacay, muxuu ahaa xeer ay gaartay muxuu ahaa jabhadihii ku dhawaadeen magaalada Nairobi, sida buugga kasoo xiganaya muxuu ahaa Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Xilligaas wuxuu leeyahay muxuu ahaa Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Kenya waxaa ka jiray muxuu ahaa qalalaaso muxuu ahaa qowmiyadood, oo qowmiyadda Kikuyada iyo uu kasoo jeeda Kenyatta iyo qowmiyadda Jalwada ama Luwada loo yaqaan ayaa isaystay. Laakiin wuxuu dhahay waxaa fursad siisay oo jaanis siisay dowladdii, maadaama waddanka doorasho uu ku jira Soomaaliya, Aadan Cadday iyo annaga meesha ka baxna oo dowlad cusub ayaa timid. Isbedelkii yimid ayay Kenya ku neefsatay oo isbedel weyn ku dhacay muxuu dhulkaas Kenya. Marka wuxuu leeyahay Cabdisaaq Xaaji Xuseen, haddii dowladda aysan isbedeli lahayn, waxaa hubaa ayuu leeyahay in dhulkaasi ay maanta xor ahaan lahaayeen. Marka waxyaaba markaa ka dhexeeya doorashada hadda waddanka ka dhexeysa waxaa weeye, waa loo jeedaa in dowladda Soomaaliya waqtigan joogta muxuu cadaadis badan ee Kenya ku hayso, muxuu ahaa dhaqdhaqaaq ganacsiga uu xiran yahay, qaadka la xanibay, in xiriirka weliba uu go-an yahay, muxuu ahaa xiriirka caadiga ah dhaqamiga ah uu go-an yahay, badda maanta la joogo. Marka labadaas waxaa lasba barbardhigi karaa muxuu ahaa in dowladda maanta joogta iyo midda dambe iman doontaba ay taariikhdaas wax ka barato, oo xataa haddii dowladdan soo laaban weydo, dowladda dambe timaado, aysan uga istaagin muxuu break uga kicin muxuu ahaa dowladda Kenya, oo lagu soo adkeeyo muxuu ahaa ilaa laga gaaro hadafka ugu dambeeya.
Maxamed Kaafi, weli ee bulshada Soomaaliyeed waxay rabaa wax badan in loo iftiimiyo oo ah arrimaha badda. Badda cabirkeeda waa la sheegay, waa laga hadlay, kheyraad badan inuu ku jiro. Marka haddii baddan la xukmiyo, tusaale oo ama Kenya ama Soomaaliya, ma dhul Soomaaliyeed ayaa ku darsamaya ay dadka aada ugu jahwareersiin marka la fiiriyo?
Dabcan halista ugu weyn horta laga baqay waxaa weeye dhul Soomaali ay xaq u leedahay oo cayiman, xataa marka sida qaanuunka caalamiga la fiiriyo, in horta lasoo hungureeyo oo uu iskaba qaataba horta laftiskeeda waa mid muxuu ahaa walaaceeda leh oo aan mid la aqbali kara ma aha. Su-aasha hadda soo laabto ah dhul miyaa raacaya? Dabcan Kenya ayada si wax u rabta waxaa weeye in muxuu ahaa la qalloociyo muxuu ahaa xuduudda qaabka ay hadda u tahay 450 degree camal in la qalloociyo ayay rabtaa. So halka Soomaaliya ay rabto muxuu ahaa in leen dheer oo xuduudda dhulka muxuu ahaa ku teedsan muxuu ahaa lagu taasoo ah qaanuunka caalamiga rasmiga ah. Marka lagama fakeri karo horta in muxuu ahaa dhulkaa la bixiyo, laakiin sida hadda la fiirinayo uma malaynayo in dhul Soomaaliyeed uu ku baxaayo dhulka xagga laanka ah qaabka ay Kenya u rabto. Saasaan fahansanahay.
Waayahay, gabagabadii oo kale, maxaad bulshada Soomaaliyeed oo kale markii arrimahan ay taagan tahay maxaa looga baahan yahay?
Bulshada Soomaliyeed waxaa looga baahan yahay in horta uu hogaamiyo dadka intellectualka ama waxgaradka indhergaradka, inay dadka hogaamiyaan oo muxuu ahaa ay ku wacyigeliyaan qadiyadda siday tahay, waxyaabaha laga doodayo. Horta ummadda waa inay ahaataa well informed, waa in bulshada wax fahansantahay, markaas ay muxuu ahaa ay qaadan kartaa qaraaro iyo muxuu ahaa ficilo u adeegaya muxuu ahaa danaha qaranka. Waxaa markaa maanta kale loo baahan yahay in la garab istaago muxuu ahaa dowladda iyo muxuu ahaa Qareenada iyo muwaadiniinta wadaniyiinta ah ee ku sugan magaalada Hague ee qadiyadaas difaacaya oo muxuu ahaa raba inay wadanka muxuu ahaa guul usoo hayaan. Taas waa mid in loo midaysnaado oo arrintan aysan noqonin muxuu ahaa arrin rajiim markaas jooga ama rajiim markaa maqan ama mid iman doona loo xagliyo. Waxaa jira, haddaad sii fiiris baraha bulshada, dad wacyigooda uusan korsaneen oo muxuu ahaa qaarkood u saaranaya guusha muxuu ahaa dowladda maanta joogta, qaarkood u saaranaya kuwii muxuu ahaa ka horreeyey, qaarkood hypothesis kasii fakaraya muxuu ahaa inuu mid kaloo imaan doono uu kasii ficnaan doono. Waxaasoo kale markaa sii fiiriso waa iska arrin muxuu ahaa aan aad u qurux badnayn. Qadiyadan waa qadiyad Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaali ah oo neefsada, ayadoo aan xuduud la cayimeyn, qof kastoo Soomaaliya waa qadiyad taabanaysa. Marka in loo midoobo oo la iska dhaafo muxuu ahaa waxyaabahan mahayacniga oo hebelaa guushan keenay iyo hebelaa diiday iyo hebelaa keeni doona iyo waxba tarin. Laakiin mar walba muxuu ahaa dowladda markaa joogtana ay waajib ku tahay inay qadiyadda dhulka difaacdo, muwaadinka Soomaalida markaa joogana uu garab istaago dowladdiisa iyo markaa cidda muxuu ahaa garwadeenka uga ah difaaca qaranka.